Sidaad weli aad noo garab taagantihiin, waan kaaga mahad celinaynaa. Marka xigta, waa maalintii shanaad oo uu xabsi sharci darra uu ku xiran yahay xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalle Axmed Muumin. Sidaan ognahay, Cabdalle weli wuu xanuunsanayaa oo xabsiga ayuu ku dhex xanuunsanaya. Marka xigta, maalinta beri ayaa loo ballansan yahay maxkamadda in la horgeeyo mar kale Cabdalle Axmed Muumin. Xogaha hadda aan helayno SJS haddii aan nahay, waxaa jirtay in wasaaradda warfaafinta ay dabada ka riixayso sidii Cabdalle Axmed Muumin looga yeeli lahaa dembi uusan lahayn. Waxaa soo gaaraya war sheegaya in xalay oo idil kulamo ay socdeen, kulamadaas oo la doonayo in Cabdalle Axmed Muumin dembi uusan lahayn dusha looga saaro. Arrintaas waxaa laga dhaadhicinayay, sida xogaha aan ku helayno, xeer ilaalinta. Waxaan ka digaynaa oo aan ku baaqaynaa cadaalad inuu helo xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed, Cabdalle Axmed Muumin. Shakhsiyaadka ku howlan in ay markaasi dembi uusan lahayn Cabdalla ay doonayaan inay u saariyaan, waxaan leenahay waddadaas waxba idinkama jiraan ee ka jooga. Wasaaradda warfaafinta xubno ka tirsan ayaa dabada ka riixaya, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, xubno ka socda Villa Soomaaliya iyo hay-adda NISA. Cabdalla Muumin waxaan leenahay waa inuu helaa maalinta beri ah cadaalad, waa inuu helaa, waa in cadaalad loo falaa Cabdalla Axmed Muumin. Waxaan idin leenahay ka jooga waddada aad qaadaysaan. Wasaaradda warfaafinta waa waddo qardajeex ah, waddadaas qotaxa ayay leedahay, yeesan idin mudin qotaxahaas. Marka ha laga digtoonaado. Xeer ilaaliinta waxaan leenahay, waxaan idinku baaqaynaa in Cabdalla Muumin dembi uusan lahayn aadan u saaranina. Dhowr jeer ayaa dhacday in suxufiyiinta dembi aysan lahayn loo saariyo. Waan ka digaynaa, waan ka digaynaa, waan ka digaynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa inoo beri oo la filayo in mar kale uu maxkamad ka soo muuqdo Cabdalle Axmed Muumin. Waxaan rajaynaynaa inuu cadaaladda uu heli doono. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Har waa idinku tubanaya u kaadi caawat. Wula gala gol gol wala harta. Shit, shit, TV-gaan aan nacay. Korsaan iska damaysa ciyaarta meeshay ugu macna markay maraysa habeen walba. War waxa kan maxay tahay waxa ka yaakh?
Aadana maxay tahay korontadan beeka soo kuma jirtin adiga?
War beeka nooguma jirtaa, bakti kale noogu jirtaa, berri baan guuraya.
Saaxiib kale ma jira miya oo cayaarta ka fiirsanaa xasena odaga caawa?
War gaay halkaan oo saaxiibka yaakh, boolahan aadayna na keena yaakh. Inuu soo cayrin waa ka baqaa yaakh. Na keena yaakh. La ilaaha illa waxay tahay waxa ka yaakh. Shit. Namariye. Da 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 meeqa maraysaa, meeqa meeqa?
Naga kac, naga kac, naga kac niyo. Wali horta qofkan mi waalay?
Maxaa dhacay?
War markaan ciyaar War waxbaan daawan mayna, markaan ciyaar daawan horta maxaad madaxa noogu soo gashaa?
War fariis, ciyaartaan kaa daawane. Maxaa dhacay?
Miyaanu gurigaaga koronto lahayn?
War korontii waa baktiyeysa habeen walba meesha ciyaarta ugu fiicantay iga dantaa niyo.
Beekaan kuugu jirin dee.
Beeka iguma jirto.
Fadhiiso horta, bal fadhiiso.
Halkan war gol gol waa la shimeerkii.
War niyo naga war carruur baa noo hurda, naga amlaada gurigaaga beeka gashan waaye.
Hada da waxaa dhashay waa wax dhashay fiiri.
Aroorta gurigaaga beeka soo gasho, gurigaygana maanta kadib haddaanad beeka soo gashan albaabkaa ka soo geli maysid.
Niyo beeka caadi ma aha. Habeen walba sana u daawata soo maaha?
Miyaa war aniga ciyaara dhaaftaa ma jirto.
Ay.
Inamari.
Waa beeka waxaas.
Wixii faahfaahinay intaasi dheerna kala xidhiidh nambarka gaaban ee 333.